Caadiya, ku soco.
Haa, maas xoraysid naclaa hooyadaa ku yaale. Taasna waa su'aal inaad ka jawaabtaa la rabaa. Laba Falastiiniyiin baa muslimiintu leeyihiin, waa Ogaadeen free Ogaadeen iyo free Falastiin. Falastiiniyiintu waa dagaalamayaan ama dagaalantaan Ogaadeenow. Doqon yahay ka kaca meesha aad dacayda laalaadin baa 100 sano ka hor lagu lahaa. Taa waa taa. Wari anaa dhulkaa qaada caawada aanan kula hadlayo. Iska daa adiga diini kale iyo Mareexaan kale, iska daa. Anoo wiil reegu haysan maarka ah, Salagle meel ku sheeg, oo Cilaan meel ku sheeg, oo Dhiyac Garoon meel ku sheeg. Hay, anaa haysta oo dhulkii Jubbooyinkana kaa raro. Waxaad ku meeraysatay Axmed Xaa Islaam baa saa sameeya. Waryaa, $2 milyan baa lagaa qaada oo baad ah. Maantana ku soo fadhiisaa lagu yidhi. Garbaharrey baan rabaa inaan tago, ha la ii oggolaado. Ugaasow, ugaaskiiyow, ugaaskii Daarood baa tahay baa tiri. Ina Ugaas Xaashi kaalay, dhalfada ii dhuuq baa lagu yidhi. Hay, waxaad haysatana waa lagaa qaatay. Fakiyuuna waa lagu yidhi, niyo ma dhaqdhaqaaqi kartid. Guriga martida ee magaalada Kismaayo baa 12 sano dhaafilaada. Haddaad laandheero tahay, maxaad dhulkaadii aan kaaga qaadan? Maxaad Kismaayo guriga martida usoo dhaafi laada? Xaafadaha koonfureed maxaad u imaan laada? Waa hal degmo. Hay, taa waa taa. Waraa, maanta Hawiyaad ismoodo. Baleeg, 1991 waa laba su'aalood. 1991 waxaad dhalfada u dhuuqaysay Caashe Caydiid baa lagu bixiyey. 2023na waxaa tahay Caashe Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kaa dhiga gondob? Miyaadna qabiili ahayn? Miyaadna geesu istaagi karin? Waraa, anigu laba jeer baan xukunka Soomaaliya qabtay iyo afar ra'iisul wasaare. Hay, weligay goorna ma noqon. Labada jeer mar xoog baan ku qabsada Soomaaliya gebigeedaba. Soomaaliya oo dhan baa intaan qabtay oon hoy u kacay oon maqas ku qabtay oon timaha ka xiiray baan dhalfo madaxa kale dhaca. Hadda adigaas ku markhaati furaya. Bal eeg, marna waxaan ku soo baxay cod caadi aho Soomaalida. Hay, mar kastana waxa weeye waqti baan ku darsanayay. Bal laandheernimadaa eeg, 21 sano iyo 9 bilood, waa 22 sano iyo 6 sano. Yaa laandheeraha marka waa yahay labadeenna? Adiguna maanta waxaad ku haysaa Xasan Sheekh Maxamuud haddaan wax ka sheego xilkaa laga qaadayo, Mareexaan baa bannaanka taagan. Huu, yaa laandheeraha? Hadda adigaa ii qiray inaan laandheera. Waxaad lahayd lugtaan waxaa ku dhegan Isaaq, lugtaan waxaa ku dhegan Daarood, lugtaan waxaa ku dhegan Kabya Lax. Waraa, huu, Kabya Lax qof oo dhammaystay xil. Huu, Kabya Lax aad hadda leedahay baaban ku wasayaaba. Yaa dhamaysta oo Kabya Laxa xilniyo? Bannaanka u soo baxa, soo istaag. Yaa dhaqdhaqaaqi kara? Yaa dhaqdhaqaaqi kara oo Kabya Laxa oo xil dhamaystay? Goondab inaad taasaas ku sheego dhaa. Hadda waxaad leedahay Isaaq baa lug kugu dhegan, lug Hawiyaa kugu dhegan, lug Kabya Lax baa kugu dhegan, lug kanaa kugu dhegan. Laandheere, laandheere dhalay oo Soomaaliya oo dhan iskugu tegaysana adaa iqirayo. Hay, keligaa ma iga bannaanka ma soo bixi kartaa? Ogaadenow, ma odhan kartaa anaa Ogaadeen Mareexaan oo kula dagaalamaya? Ugaaskaadi waa laydinka lahaa. Nimankan waa niman dhib badan, lama deganaan karo, waa Mareexaan, inay wax dilayaanna maahana ma joogi karaan. Hay, Mareexaanow, camuu iga qabo, camuu iga qabo. Ugaaskaadi waa haniyow ninki lahaa. Niman ree Warsame Diini ah, 14-ka wiile ree Diini mid ka mid a weyniyo. Hay, 14-ka wiil ee ree Diini mid ka mid ah baa saa uga qaylinaysaa. Ma duushaayow, caawa inaa wax ka jawaabtaan rabaa su'aalahan. Dood badda ah adaa gala, su'aalahan ka jawaab. War dhul baan kaa haystaa, war Salaglaan kaa qaada, oo Cilaan baan kaa qaada, oo Dhuyacdaan kaa qaada. Hay, oo ilaa Baar Dheeraan kaa qaada. Hay, ma soo ceshan kartaa? War Faafaxdhuun baan kaa qaada, oo Galgashaan kaa qaada, oo Diif baan kaa qaada, oo Qooqaani baan kaa qaada, oo Beerxaani baan kaa jafa, oo Geriley baan kaa jafa. Hay, ma soo ceshan kartaa haddana? Waa dhul caadi ah ood adigu lahayd, anaa xoog ku haysto niyo 2023. Hu, yaa gumaystaa marka labadan? Yaa dhaqdhaqaaqi kara Ogaadeena? Yaa dhulkani iga kicin kara?
Ilaa caawa adaa qalbadiinna wax badan baa ilaaliyey inaan doodahan oo kale aan qalbadiinna ku dhufto, laakiin anigu caawa waxaan ku odhanayaa, war dhulkaadii baan xoog ku deganahaya, kaalay sharafay, kaala soo nik Ogaadeen. Qabri Daharaan maanta kugu garaacayaa oo Qoraxay baan kugu garaacayaa, Ogaadeen. Hay, carar aad aniga iga cararayso baad Hawiya hoos gashay. 2023 Caashe Xasan Caydiid, 1991kii Caashe Caydiid. Maxaa adiga kaa dhigay goondhab? Haddaad qabiil tahay, su'aalahan ka jawaab. Haddaad qabiil tahay, bannaanka u soo bax oo dadka xukun. Prime ministerada anigay soo maray baan inaan kaaga sheekeeyo iyo madaxweyneyaasha. Marna xoog baan ku qabsada, marna cod baan ku qabsada oo baarlamaan ah. Prime ministerada anigay soo marayna, Xasan Sheekh Maxamuudka hadda aad dhalfadiisa dhuuqayso baan ku qasbay inuu 3 bilood ka maqnaado Soomaaliya oo cararo oo Imaaraadka tago oo beesha caalamkoy prime ministerkan ila heshiisiiya, Cabdiweli Sheekh Axmed baa i eryanaya, i badbaadiya, meesha dad ma jooga miya? Bal deeg, maantana adigu dhalfadiisa dhuuqaysaa. Yaa laandheeraa marka waa yahay hu keligaa bannaanka ma soo istaagi kartaa? In laisku Mareexaan waa qabiilka keliya in laiskugu tago ma ahana aan laga adkaan karin oo hal qabiila uusan ku aadin. Deni baa xag ka soo hadla. Ninkaan ninkii ila ridayaa saaxiibkay ah, ila qabta, ila dagaalama. Hay, adaa xagga u soo baxa. Kenya baad waxa weeye soo wadatay Aadan Barre Ducaale oo goondhab Uhuru Kenyatta ah iyo Uhuru Kenyatta iyo wax Oraago iyo bakti baad soo wadatay. Hawiye, Isaaq, hay, ma dhibaan baa soo wadata niyo. Haddaad qabiil tahay, keligaa bay la dagaalantid. Ninka laandheere laandheere dhalay ah oo hal qabiil ah oo Soomaaliyeed aysan xajin karin baan aniyo laandheernimada wataa lagu sheegay. Maantana dhulkaadii haysta. Anigu wax walbaa qodobaysanaya, Soomaalina way dhegaysanaysaa. War Mareexaan, Muslin iyo Mareexaan baa loo dagaalama 1981. Adiga oo Caashe Caydiid ah oo Hawiyaha dhalfada u dhuuqayo bay Hawiya markay kugu shaqaysteen xabad fuftada kaala dhaceen. Adoo cararaya oo kabala'aana baad buurruba igu timid. Hay, adoo cararaya oo kabala'aanaad buurruba igu timid oo la badbaadiya Mareexaanow. Saasaa inta lagu fiiriyaa la yidhi, haye, yaa ku eryanaya? Hawiyaa i eryanaya, iga badbaadiya. Adoo Caashe Caydiid ah. Hay, nimanka Mareexaan waxay dhaheen, war waxaan halkaa dejiya baktiga baktigu dhala ee goondhabka. Waa Caashe Caydiid, waa ra'isaaq. War 400 oo Ogaadeen ah baa Madhibaan loo guuriyey oo ilmo Cali Samatar ah. Meel ku sheeg. Waad noo qariseen, hoos ka sii. Hay, waa oo Daarood la leeyahy. Hadda ciyaalka waa dhasheen, 400 waxay noqdeen 800 bay noqdeen. Sooma dhibaan Ogaadeena ma sooma dhibaan Daarood ku dhex milmay ma 800, 1000 bay noqdeen Ogaadeena oo Madhibaana. Yaana badbaadinaya marka? Yaa Daarood badbaadinaya marka? Waa yahay Daarood ahaan bay soo istaagayaan ayagoo timo waxa weeye halkaan la oo bakti cunaya oo Ogaadeen ah, Ogaadeen sheeganaya. Hay, afar jifaa kugu jirta oo la nasaqay gacan weyne. Hay, soo adiga ma soo adiga ma halkaa ka soo rog, dhinaca kale soo aad. War maanta ugaaskaadi baa sheeganaya in wiil Mareexaana oo reer diina inta qabtay xabad furtada kaga dhuftay. Aabbahay bay dileen, waa ugaaskaadii. Nuur Caburiye meel ku sheeg, yaa dila? Adigu waxaa ku sheekaysaa nin Ogaadeenaa dila. No, wiil Mareexaana baa madaxa ku dhuftay Nuur Caburiye. Inta rag aan sheegayo haddaad caawa ka jawaabta raggaas meel ku sheeg aan ku odhanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaftaga waa iga xidhan yihin. War Qoraxii meel ku sheeg. War Nuur Caburiye meel ku sheeg. Hay, raggaasoo dhan meel ku sheeg.
War kii kale soo qora, kii kale oo Jubbooyinka lagu dilo oo Talxa ay dileen hoos ku soo qora. Magaciisa ma magac xuno, magac midgaan buu lahaaye. Mid muxuu ahaa horta? Wax hoos ku soo qora bal. Hay, muxuu ahaa? Waa hebel qaxooti miya? Wax saas u ahaa. Talxa waxay dhigeen baarka Muumi Dherow korkeeda bac adkaatay. Ogaadeenow, marka saddex jawaabood baan rabaa, saddex jawaabood baan weydiinayaa. Ogaadeen, weligiin madaxweyne ma lida yidhi Soomaaliya ama dowlad xor ah? Weligiin madaxweyne ma lida yidhi? Haddii haa ay noqotay, kaftaku waa idin furay. Ogaadeen, maanta Qabri Daharaan kugu dharbaaxaya. Kismaayo xaafadda hal xaafad oo ka mid ah baan kugu ooda oo 10 sano aad dhaafilaada. Dhulkaadii baan haystaa, 15 deegaan ood adigu leedaan haystaa. Raggaadii maqaawiirta ahaa baan laayay, madaxa xaafad kala dhaca. Okay, haddii aad afar su'aalood ka jawaabto, war Ogaadeen, raggaadii baan laayay waxgalka ahaa, weligaa madaxweyne ma lagu yidhi? Deegaanadaada baan haystaa, ma iga qaadan kartaa? Qabri Dahare oo ubucdii Ogaadeen ah baan maanta aniga kugu dharbaaxayaan ku leeyahay masaajid kama dhisan kartid. Yaa gumaystaa marka labadeen marka waa yahay hu? Yaa gumaysta ah? Sow aniga ma anaa gumaystaa niyo? Wiilka waxaa dareemaya hadda dhegaysanaya ee reer Qabri Daharaa baa dhegaysanaya xanuunka maanta uu dareemayo. Wiilkaasaa dareemaya masaajid ma dhisan kartid bay Mareexaan ku leeyihin niyo. Ugaaskaadi baa wuxuu leeyahay aabbahay baa la dilay. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ugaas aan kula heshiiyo.
Halkaa idhig, halkaa idhig, Halkaa idhig, halkaa idhig.
Biliis aan biliis.
Halkaa idhig.
Hay.
Iyo 25 baad soo
Horta waad aragtaan dee, qofku markuu liblaawo yahay, Noor Cabri, war ma Noor Cabriyo adiga wax gaarsiisay baa isqarin lahaa. Noor Cabriyo hebel, war weligaa saxgaara geeska kamaada jebin weligaa iyo Allaha. Qof kurtun ah oon adduunyadanba sida uu u yaallo ha loo qaadhaamo iyo ha loo kaca iyo xitaa ka xil qabta, war ma jiro. Kaagii ugu weynaa baa niyow loo qaadhaamayaa. Guri ha loo dhiso. Heestii guri maad ii dhistaan ninkii soo saaray horta waa aniga iyo kaanaylka yare. Habeen dhexdii ahayd buu mideeriye yidhi oo intaan ka xasuusta gabayaan kolo kafuulay baa wuxuu ahaa: war ziliciyo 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 saxriir baa ku dhacay zada Mareexaane, siliciyo saxriir baa ku dhacay sada Mareexaane, Soomaali idilkeedba waa zooc ka gooniyaye, sabta iyo waxaa lagu matelay waxaraaseyoon waxarseeyoon. Adduunka ridan ama waxarta markay tahay aan gees lahayn wax ka nasiib xun ma jiro, sababtoo ah idahay la mid tahay. Idaha wax iskama dhicin karto, gees waxay ku mudda male. Ilkahaagan yare laguu sheegayana wax dadka qaniinadaadan ahayn, seeftaadan waxba goynin. Marka ilka yar baa lagu yidhi. Marka waxar seenyood baan Soomaali ku dhex tahay walaalle. Ziliciyo saxriir baa ku dhacay zadama, wallahi gabayada waa la iska raaxaysan karaa. Ziliciyo saxriir baa ku dhacay zada Mareexaane, Soomaali idilkeedba waa zooc ka gooniya oo sabta iyo waxaa lagu matelay waxaraasanyooni. Siniin iyo miniin wow sawaxan hoogay soo carare, siyaad kama dambayn waa haddii sacab garaacinoo Farmaajana ka socoyo waatuu gurigii samaystay. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Shayga lagaala hadlayay markuu dhab yahay qalbigaa ku dilaacaysa, uma og yaa qalbigaa ku qarxi walaalle. Siniin iyo miniin waaw sawaxan qaylo sawaxan ah.
Jaa lagu yaqaanaa mogtahay. Siniin iyo miniin waa u sawaxan. Hoogay soo cararo siyaad kama dambayn waa day sacaab garaaceen. Farmaajana ka socoyo watiyu guri samaystaaye salladiyo go'baa loo dhex dhigay social media oo 300 anaa ugu ridiyan weli waa saantay qadar laga sameeyo. Anigu lacagtaas xaaraan bay ku tahay, maxaa yeelay qadar iskuma ogeyn inaad intaad wiilal iska dhigtaan. Xasan Sheekh Maxamuud ba intuu mucaaradka muu dhaafin Xamare meel kale la geeyaa mar haddayna jirin, waxaan ay ahayd inaad Xamar halagu laga dhisaan guriga. Anugu qadar baaba la geeyay makhaniisa waxaa qadar laga doonaya marka soo meel carabeed ma Farmaajana ka socoyo waa tuu guri samaystaaye sallad iyo go' baa loo dhex dhigay social media 300 anaa ugu riday iyo weliba saantayn. Sagaarana waxaa loogu qalay suuqii Xamar Weyn la sagootayoo qadari baa dhabar salaaxaa. War ogaadeenku Soomaalida ay ugu sarreeyaane Mareexaan sirkhaansani ma oga maanta suya. Adeer waa sirkhaansan tahay, baashii baad cabtaan u malaynaya. Okay, dadka dhan gaba waa jecel ku celi kula dadka dhan waa taa way ku arkaaniyo. Haa, silic iyo zaxriir baa ku dhac. War Mareexaan sirkhaansani ma oga maanta suu yahayoo saboolnimo darteed waa waxay u suyucayaan. War saarashana intii loogu daray buusaaka uurgalay futa iyo sibiil bay noqdeen laysu sii furay macala iyo sibiil baad ka tahay geyga Soomaaliniyo. Haa, futa iyo sibiil baad ka tahay adeergeyga Soomaalba. Salow baa ka baxay diinigii sararta weynaa, surma iyo subeer baa la helay jiif sabaaxada qiiq si hiraalana sooyaanyo anaa ilka soo riday. Adag yaraa madow baan u gelinay maanta hal ilu ka midhiiqinaya rajayna ka sugayaan. Bal ka war, 1000 sano buu inta yara wiilala u kacdaba. Waxa weeyaan mataqaanaaye isagoo labada indhood qaba waxba tari waaye, isagoo ilaa bay daba joogaan oo kolba aw meel 40 islaamood baa loo isu geeyey meel away wiilashiinii 40 islaamood muxuu isu geeyey Hiraale? Wiilashii meeye meeye xaggee jiraan? Haa, salow baa ka baxay diinigii sareerta weynaa, surma iyo subeer baa la helay jiif sabaaxada, Hiraana sooyaanyo anaa il ka soo riday. 3 saniyo wuxuu gaadhay waa gu 80, 83 sanu jira. War odayga daba joogtaan. Annagana jenaraalada maanta da'da yar ee soconaya haddii la tiriyo waa wallaahi ciidanka Soomaaliya ba leegyihiin ma intaan jenaraal dunida noo joogta haddii la isku daro. Jenaraalada oo keli aba waxay dhan yihiin ee reer Ogaadeen ee Hiiraalo oo 83 sano jiro ilaa idinka idiina baa annaga waxay dhan yihiin 5000 wax ka badan baa East Africa jooga. Ka war intaasaa isku tallaalan. Sidaa iyo darteed salow baa ka baxay diinigii sararta weynaae, surma iyo subeer baa la helay jiif sabaaxada, Hiiraala sooyaanyo anaa il ka soo riday. 3 saniyo wuxuu gaadhay waa gu 80. Haa, 3 sano iyo wuxuu gaadhay waa gu 80. Soo korad ma yeeshee haddana waa sawaabane, sawaab weeye qofkaasina. Adeer weligii ma waxaad aragtay dadkii la midka ahaa halkay marayaan waa la arkaa. Haye, soo korad ma yeeshee 3 saniyo wuxuu gaadhay gu 80, soo korad ma yeeshee haddana waa sawaabane wasakaynaadeen. Haa, bal fiiri odaygaasi hal il aan u soo reebnay, halkii il doonayaan ku dagaalgalo il. Marka mashiishkiibuu sii diyaarsaday. Waxaan leedahay Mareexaan dhabda il iska wada tuura. Marka si shiishku ilaa il baa la isku qabtaa, wax la shiishaya moogtahay gebi. Anu waxaan leedahay odayga intaa u tagtaan nin walba il ha laga soo saaro, okay, si aydan len intaa isha isku qabanaysaan wixii waa idinka badan yihiin moogtahay, baaba waqti idinka cunaysaba. Si marka shiishku u sii saaraado odayga isha yar een ka saaray dhammaan il isku wada yeel qoonkii isha la'aa laydin dhahaa. Marka yaa helo kaana 3 saniya wuxuu gaadhay waa gu 80, soo koror ma yeeshee haddana waa sawaabane. Saab iyo wuxuu dhaamiya ahaan biyo aan sidin. Sacbacaadka lagu maalay iyo waa dhannaba seeg. Qorshe kama salgaadhe ee dhib buu kugu siyaajaa.
War dadku wuu saqaafay oo nimcay sahal u nugaan. Sagaariya waxaad qudataa quulaha falan adiguna naag yahow naagu dhalay maadaaba adduunka soo gaadhayaba. Tuudhay orod tag degama Mareexaan, qofku maba aadaba. Maxamed Cali hadda markuu taagaya waa inuu ballansadaa Daahir Calasow. Adigana markaad hadda tagaysid waa inaad ugu yaraan halkan ku aad ku baratay ama jeerteen inaad ballansato ood waxa weeyaan iska dhiibtaa waxa weeyaan maarta. Haddii kale Jigjiga waa inaad tagtaa. Xaggeed aadi oo kale airport maba tagabe, laami maba jirtaba loo qaade. Ma tegi karaa tuulo Mareexaan leeyahay adoo tayga ku xidhayo suul xidhan? Ma soo mari kartaa? See dad la gogosan kartaa marka? Bal tuulo Mareexaan leeyahay qof gurba joogaan hadda diraynaaye, bal waa yahaye adduunka gabadh intay ka timaado qabiilkay rabta ha ahaato, toobkay xidhnayd oon wasaqaysanin ma buuqan kartaa tuulo Mareexaana? No. Hadday jirto adigu noo sheeg, nala wadaag adigu. Car warkaase noo sheeg adigu. Dadku ilan toob iyo dhar iyo dadku markay dibadda ka yimaadaan waa inay isxariifiyaan oo iyagoo kaba iyo dhar iyo qub qax qic ayagu haya waa inay tagaan. Okay, sheeg tuulada ay tahay, xagee ku taallaa, airportkeedu waa xaggee, jidka looga baxaana waa xaggee, baarkinga laga degana waa xaggee? Waa xujadaas adaan caawa ku weydiinaya adiga yuu baan waxaan ku weydiinayaa midaasi meesha ay ku taallo. Intaa haddii la waayo, Mareexaan waa quula dubato sagaara solosho sagaara solosho dhashay wey. Adduunkana aan cidhib ku lahayn, meelana aan degi karin. Hadday jirtana maygaas waa drop caawa. Bal Soomaaliya dhegaysta, ninka dhan nala murmay. Hadday jirto guri adeerka caawa uu xukumo oo isagu ugu sandheer yahay oo isagu amaawiirteeda gooyo oo magaaladaana uu Mareexaan uu leeyahay sidaan Kismaayo u leeyahay oo kale, eelan magaala ninka lahaa maamule een anigu u jooga, hadday jirto magaalo sida Qabridaar, waryaa fiiri, haddaad qabiil tahay ruuxa halkan jooga iska daa Ogaadeen baan Qabridaar wada lahayn xitaa oo wallaahi jifaa iskale la yaqaano. Haye, ma jirto jifadaas dhinac walba 250 kilomitir wax ka badan cid uga soo dhawaatay. Wiil abti loo yahay oo dhiig iyo qaadhaanka ay ka bixiyaan waa wallaahi oo caawa haddii la dilay aadan ogeyn. Caawa haddii la dilana ninka nin u dilaya aanu garanayno in wiil Ogaadeenaya oo jifadaas uu la dhiig baxa ay tahay. Ka awow halkaa deganaa oo qoyskiisu bootadii uu deganaa ee labadii geed ee cilmi iyo magan kale dhex degan malib baad ku raadin lahayd. Sidaa darteed annaga inaanu magac yeelanay iska daaye, qofka nala joogaaba lagu faani karaaba, qofka nala jooga baaba lagu faani karaaba. Annagu hadda qof Mareexaan ah mawaalan yahay horta qofka la joogayaaba. Bal fiiri pointiga saan kaaga helay. Annaga fiiri, iska daa inaad Qabridaar oo kala yeelato, iska daa inaad laamiyadeeda yeelato, iska daa jaamacaddeeda inaad yeelato, ruux kula nool ee annaga qabri ma qof aan garanaynin baa jira. Qofka inaad bidayso inuu sharaf iyo dowladnimo iyo karaamo iyo cizi uu ku nool yahay. Sidaa darteed wuxuu kaaga doorroon yahay inaad Barre Iidaala sheegato oo meeshu caawa ku sugan yahay aan ogna, inaad qof Mareexaan oo Garbahaarey jooga faaniso, inaad qof Mareexaan oo Caabud Waaq faaniso, inaad qof Mareexaan oo jooga waxa weeyaan mataqaanaa aad faaniso. Wallaahi waxaa caawa kaaga sharaf badan habeen walba aad ku qaadataa Qabridaar sawta la yidhi wiilaad abti u tihiin oo reerkaa la dhigbaxa oon weligii Mareexaan arag ayaa waxaa weeyaan wax ka ah xilka garan mayne, xitaa xilku haya ma garanaysa. Wataas dadka kula qaata marka may go'o marka la idin fadhiisiiyo waxaa tahan no no Mareexaan laami waa leeyahay.